Maalmahan waxaan ku jirnay dabaaldegyo ku saabsan 1da Luulyo. Maalmahan dadka dhan waa wadaniyiin, marka kalena qabiil baa loo noqon iyo qabyaalad. Ka gees ka gees Soomaalida meel kasta ay joogto, dunida meel kasta ay ka joogaan waa wadaniyiin markii la joogo maalmaha xorriyadda. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan waxaa weeye, ma xorownay? Ma xorownay oo xor ma noqonay? Waa su-aasha aan doonayo inaan barnaamijkan aan ku faaqido, si fiican aan u falanqeeyo. Maxay yihiin caqabadahana qabsaday ee na haysta? Dunida ma la wadaagnaa mise waa wax nagu gaar ah? Barnaamijka isaga ah 1960kii waa markii aan xornimada qaadanay. Ka horna waxaa naloo diyaariyey inaan dowlad noqon karo, tababaro iyo wixii baa socday. Markaan dowlad noqonnay oo aan madaxweyne yeelannay, waa meesha nalaga galay marka u horreysayba innaga yaa waxaa samaysanay axzaab. Axzaabtaasaa nin kasta iyo qabiil kasta iyo jifo kastaba xisbi bay samaysatay. Dowladdii waxay iska noqotay markaa mid iska taag daran oo wax badan aan qaban karin. Doorashaa dhacday oo Cabdirashiid baa ku guuleystay Cali Sharmaarke. Cabdirashiid markuu ku guuleystay, fowdadii iyo qayladii sidii bay u taagantahay, dadka yaqaan bay kaaga sheekeeyaan. Laakiin dadku waxay ka roonaayeen xoogaa, waxaa ku weynaa wadaniyadda marka iyada ah, maadaama markaas loo dhowaa xilliga xornimada la qaatay. Waxaad heli lahaayeen qof adag oo dhidabada u taaga oo hogaamiya. Hadday heli lahaayeen wax badana isbedeli lahaa. Mayse helin. Marka Cabshid waa kii la dilay. Dilkiisa kadib waa kii ay tawradda la wareegtay ama kacaankii ay waddanka qabsadeen. Kacaanka markay qabsadeen marka waa marka indhaha la kala qaaday ee wax la arkay. Waa markaan kuleeyahay waddanka markii ugu horreysayba qof adag buu u baahnaa, xoog leh oo muxuu ahaa dadka kii dhibaato sameeyana mataqana la xisaabtama, kii kale mataqaanaa garab qabta ayaa la rabay mogta. Taasaa noogu horreysay tawradda. Intii ugu horreysay way wanaagsaneed, laakiin markii lasoo gaaray 77 oo dagaalkii la galay oo qabaa iyo baaki loo kala baxay, iyadan lafteeda yaa wax badan baa soo baxay, waxyaaba badan oo markaas kacaanka ay dadayeen yaa banaanka yimid. Waxaa loo baahnaa marka iyada ah madaxweynaha meesha qabsaday Maxamed Siyaad Barre, ilaah naxariiste, in uu waddanka u diyaariyo hanaan doorashooyin wax loo kala bedelayo si waddanka uu sii socdo. Ma sameynina, wuxuu yidhi aniga ayaa wadani ah, aniga ayaa xukumaya, aniga isku koobay. Marka ehelkiisana wuu ku koobay, ummadda kale mataqaanaa bannaankaasaa laga geeyey. Halkaa marka waxaa ka dhacay dadkii kale inay marka dowladda toosh ku ifiyaan, inay mucaaradaan, inay duurka galaan, inay ka hor imaadaan. Haddee ninka ragga ah walaalow wuxuu ku dhaama lawaa. Markaas dowladda xoog bay adeegsatay. Gobollada Mudug ee baasha mataqaanaa yaa si xun yaa la iskugu laayay. Gobolka Bari, gobolka Gedo qeybo ka mida, gobollada waqooyi meelo badan, gobolka Baayi meelo badan baa laisku galay. Markaasaa waxaa dhacday marka in nin kasta uu awood raadsado. Xagee loo raadsaday marka? Waxaa jiray rag mucaarad ah oo Etoobiya mucaarad ku ah. Etoobiya Somalia weliba cadow isku hayeen, way isbarbar degnaayeen, haddana cadow isku hayeen.
Annaga waxaan haynay rag mucaarad ah oo Etoobiya kasoo jeedo oo adag oo u carbinay inay la wareegaan Etoobiya. Waxaa ka mid ahaa Meles Zenawi, waxaa ka mid ahaa ninka hadda Eritrea haysta, Afawarki. Oramana way joogeen, Somaali Abow la dhihi jiray. Waxaan u diyaarinay inay Etoobiya la wareegaan oo xukunkii dictatorka meesha haystay ay ka tuuraan, wayna sameeyeen. Iyagana sidaasoo kale waxay sameeyeen jabhadihii Soomaaliya ku kacsanaa, sidii mataqaanaa SNM-ta, SDF iyo iyagana gadaal intay gashadeen ee lagu soo hubeynayeen. Meesha marka wax ka khaldamay, inagu naga khaldameen, waxaa weeye jabhadaheenna umaysan diyaarsanayn xanaan ah war haddii aan qabsano xukunka yaa haynaya 5ta sano ama 4ta sano ugu horeyso aan u gudubno kadib doorasho ah. Ma jirin. Waxay ka midaysnaayeen xukunka aan ridno, laakiin aan ridne maxaa ka dhalan kara meesha kuma jirin. Waana waxa loo baahan yahay, laazim in laga fikiro. Ma dhicin. Waa sababta marka Mingista iyo ninkii ahaa Afwarke waxay horey ugu heshiiyeen markay Etoobiya qabsadaan inay ninkaas gobolkiisa ka dhigtay dowlad. Haddana kadib markay taa arkeen bay ka noqdeen. Wuxuu yidhi Afwarke, aniga dhulkayga dowlad baan ka dhiganaya, adigana Itoobiyada kala qabso oo xukun. Marka labadii dhinac isku qabsan lahaa way kala tageen. Nina xaggaasuu aaday Eritrea, nina Itoobiyada weyneed mataqaanaa qabsaday. Waa saldhigta marka 1991 isku mar baan burburna Etoobiya ee way saldhigteen oo waxaa qabsaday Tigree baa la wareegay oo dowladnimay halkaa ka qaateen. Innaguna waxaan galnay fawdo. Ma Caydiid baa, ma Cumar Jees baa, ma SNM-ta baa, ma Cabdullahi Yuusuf baa, waa la wada kaxay. Markii dowladdii la ridayna ninkaas wuxuu yidhi aniga madaxweynaha. Buuq baa dhacay marka. Iyo tii ay taagan tahayba haddana niman kaloo Itixaad la yidhahda soo baxa. Waa nimanka dhalay Al-Shabaab iyo Daacish. Nimankaas baa soo baxay iyagoo mataqaana ay leeyihiin waddanka waa in shareeca Islaamka lagu xukumo. Magacaas ay qaateen, waayo bulshada loo kicinaya. Bulshada laba meel baa laga kicin karaa: in bulshada laga kiciyo wadaniyad oo la qofku wadaniya dhulkiisa looga sheekeeyo, iyo in diin looga sheekeeyo, diin lagu kiciyo. Motoorkan marka wadaniyadda Siyaad Barraa isticmaalay, iyo kan kale ay diinta isticmaaleen. Marka laakiin waddanka meelo badan ay qabsadeen, dagaalo badan baa dhacay, waa la isku rafaaday, balaayaa dhacday, qayb bay ka qaateen dagaaladii. Ilaa hadda iyagay mataqaanaa shaabkaas way uga joogaan. Marka maynan xoroobin weli. Qaybta dowladda hadda joogtana adduunka kalaa xukumay iyo dowladaha xukumo, laakiin innaga Soomaali weli xornimo maynan qaadane. Xornimadeenna waxbaa ka dhiman, xornimadeenna waxba ka dhiman. Marka adduunka kale waa la wadaagnaa, waxaan kala wadaagnaa in adduunka la isbedelo oo burbur u dhaco markiiba isbedelo, laakiin inagu uma dhisnin hanaan bedel in qofka markii u taga la bedelo, maynan dhisnayn. Taasaan dhibaato mataqaana keenta. Waa sababta marka Donald Trump uu ku leeyahay Soomaaliya no government, no, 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 no uu ku leeyahay, uu kugu ciyaarayo. Bal adiga wixii fikirkaada halka hoose insha Allah inoogu reeb. Desa barnaamijkan kusoo afmeeriya, la wadaaga saaxiibadeen.